Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qaybtan waxaan ku sharxi doonaa cashirkii hore ama cashirkan cashirka ka horeeyay. Dabcan waxaan ka tagnay hal step oo loo abuurayo pageska. Waxaan cashirkaas ku sheegnay in ay jirto laba step ee loo abuurayo pageska. Stepka koowaad waxaan ku aragnay in halkan la imanayo, kadibna la dhahayo "Add new pages". Sidoo kale stepka xiga si aad u abuurtana, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ku qoran tahay Elementorka ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato Elementorka, halkan ayaa ku keenayaa qaybtan ku qoran tahay waxa loo yaqaano "Create pages" ayaad ku dhufanaysaa. Markaa halkaad ku dhufato, waxaa si automatically u abuuraysa wax loo yaqaano page ayaa u abuurmaya. Sidaas la ajligeeda habkani waa la isticmaalaa, oo haddii hadarta habkani sidan aan dhaho, oo waxay ugu sifaya wax loo yaqaano Elementor #27 ayuu ugu sifaya magacaasi. Si magacaasi aan ugu bedelo, waxaan sameynaya marka koowaad waa in pagekan aan dhaho save waan dhahaa. Kadib marka intaas aan save aan dhaho, waxaan sameyn doonaa in aan u laabano qaybtani, kadibna aan ku dhufano pages aan ku dhufano. Marka ku dhufano pageska, waxaa arkaysaa in horey uu nagu jiray page loo yaqaano Elementor #11 in uu nagu jiray. Sidoo kale ka hadda abuurna waa kana, waa Elementor #27. Dabcan marka baahanta inaad ka bedesho magaca, waxaad ku dhufanaysaa oo keliya edit ayaa dhehaysaa oo keliya, oo wax kaloo dheeri ah aad u baahan tahay dabcan ma jirto. Marka sidaas aad sameyso, waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay ku qoran tahay halkaan ku dhufanaysaa, kadibna magacaa rabto ayay ku qoraysaa. Tusaale ahaan waxaan ku qorayaa "About us" ayaa ku qorayaa oo kale, si tusaalaha aan iskula fahano. Marka intaas aanu dhahno, waxaanu leenahay save ayaanu leenahay. Marka save aanu dhahno, waxaan u baahannahay haddii aan u baahannahay inaan ka bedelno pagekani, halkaas ayaan gelinaa, balse ma doonayno oo waxaan doonayna pageka kale inaan aadno oo asna magac ka bedelno. Si page kale aad ugu laabato, haddii aad xasuusato waxaad samey, haddii aad yan xasuusan qaabka marka halkan joogto loo laabanayo ama dashboardkaagii ama meesha aad ka ugu laabanayso, waxaad ku dhufanaysaa kaliya calaamadan loo yaqaano calaamada WordPresska. Marka ku dhufato calaamadaasi, wuxuu kusoo keenayaa halkii marka hore aad ka baxday. Markuu sidaas kuu keeno, waxaan samayn doonaa in sidoo kale midkaan magacaan ka bedelno. Waxaanu leenahay oo kaliya edit ayaanu leenahay, sidii hore si lamid ah. Kadibna waxaan baxsanaynaa magacaan rabno oo ah home. Home page kasta, website kasta home waa leeyahay, maxaa yeele waa pageka koowaad ee website-ka, yani qofka kuwa soo galo uu arkayo. Marka sidaas aa dhahdo, waxaanu leenahay magaciisa waxaanu ahaado save ayaanu leenahay. Marka save aan dhahno, waxaan leenahay "Edit with Elementor" ayaanu leenahay. Intaas waa intii aan horay usoo qaadanay.